Hambalyo the Gunners, kooxda barbarahan ku faa'iiday Arsenal waaye. Chelsea horta niyo kulamadan waaweyn ayada walaayad waa la saaran karaa, si kale ha u xumaata, ha iska dhiibid xilligaa rabta, laakiin kulamada waaweyn inta badan walaayad waa la saaran karaa. Hadda maanta inta buuqa Chelsea ku furneyd, macalinkiioo baxay, dhaawacyada, waxa maqnaa, xaalad oo dhan aad u khasneyd, buuqa qolka labiska wax badanaa fadhin. Haddana City gurigeeda tagtay, 1-1 dhibca kusoo dhigtay adoo Arsenal lix dhibic hogaanka nadiifa. So taas waxaa kutusaysa marka Arsenal sanadka inay meel u socoto. Ogow, ciyaartan City waa iska dili kartaa iyada nafteeda, fursado badan aa cuntay hal eber markay ahayd. Go'aan qaadashada Foden aad u xumeed iyo Cherki kulmada baaska labada kulmo uu sira maana caawa baas badan oo dhiibi karo khalday. Garabka maruu joogay cross ma geeneynin, baasas dhex bixis fiican ma geeneynin. Asi Foden labadooda baas macnaha go'aan qaadashadu aad ay u khaldaneed. Kulamadii hore baasaskiisa wixiisa waa leeyahay. Caawa ball game uu qaataan Cherki ani ahaan ma aqaan kubadan la watay hadii wax u xisaabinaysa, laakiin kubadaha hor final third-kaas wax ka samayn jiray, baasas uu dhiibi jiray ma leheen. Foden kubadan je uu soo siiyey aabe Doku, alaab waxaa la soo siiyey taraaraha, kubadan alaabay Bruno saa uu soo dhigay waa Yamal, xitaa alaabta cagta banaanku kusoo tuuraa. Kubadan soo qalooci, difaacan dhaafsii, bortiirin ha gaarsiin, striker kortiisa dhigaa la rabaa, yaa heli kara tub kaloo, laakiin fudud hele. Waxaa ordaa Haaland boos ordaa, intana Cherkiya taagnaa. Dadka dhan damiiniinta inta badan Haaland orda, strikerka la arkay, ninkaasaa banaana laga soo tegay. Chelsea difaacyada uma xisaabsana, xisaabtaas ma ku jiraan. Dhig Cherki si Portieri one one aysa taageen difaacyada, ninka Haaland la ujeedaanba. Chelsea kuweeda waxbayna ma dhama magtada. Markaad daawanayso waa fudud, koraa ka arkaya, laakiin go'aanka Haaland oo Foden u qaatay inta badan dadka intaasay qaadanayaan. Chelsea fursado badan nafteeda jaanisyaa soo maray, waa arkaysa maleyna alaabta Estevao daqiiqadii koowaad, Gvardiol kubadda saa soo qalday, bilaawgii laga soo qaatay, kadib waxaa garabkaana la geeyey Pedro Neto, waa soo dhex dhigay saaxiibka Estevao, haddana waa laga difaacay, block fiican la block garay inkastoo uu dadaalay. Gvardiolkii qaldiya badbaadiyey. Cabaaraa socotay, waa ogaadeen maleyna hadda kubad kaloo Pedro Neto markii saa loo soo laabtay Man City ku heleen 1-1 u qalantay markaas in la barbaree, ma laga dhalin. City fursado kalaa soo maray, waa baashaashay, waa baashaashay, waa dhali weysay. Palmer ku hele, lugta waa la gafay. Waxaa socotaba halkan Enzo Fernandez gool qurux badan oo dee ku celis ahaa, inkastoo nasiib uu ku lahaa isla naftiisa. Portieri Donnarumma markuu save gareeyay hoostiisa le ugu dhacday. Inta badan ma dhacda taas, Portieri kubadda haddoo baxee toos u baxdaa, ma dhacda nasiib wanaag hoostiisa ku dhacda, waa qaatay. So City meelaha qaar aan laaki way ahayd oo dee Chelsea nafteeda nasiib daraa la dhihi karaa, tii Pedro Neto camal uu cunay, tii dee Haaland birta kusoo dhacday, ciidan intan oo kusoo dhacday. So meela loo watinayo City koobkan ana meel inuu socda ila tahay. Arsenal waa still the favorite. Hadda Arsenal si kasto xaaladan camal Chelsea hadday ku qabato waa dardareysaa oo tirinayta xisaaba u dhiibay. Chelsea buuq buuq furan yahay waxa camal xaaladan haddii Arsenal Chelsea ku qabato kasada waxaa maqan waa tiri laheed aan maleynayo, tirtiri fiican aa sii leeyahay, ma aqaan idinka si ama arkaysiin. Marka Man City ejkii mar hore la sheegaa muuqda, any time goosheeda iska furan tahay. Hadda macalinka Pepna maanta camal lama eedi karo, inkastoo ay ahayd dee daqiiqada u dambeeyey gooshiis waa difaacan kara leeyahay haddii si qaabka u dhila tactickiisa markastaba qaabkan waaye, Pep laguma eedi kara. Ciyaartana fursado badan aa la helayo, way furneedba Chelsea. Chelsea dee xoogaa inkastoo difaac ku yaro jirtay, haddana waxa jaanisya City ay heshay Pep lama eedi karan. Go'aan qaadashada labadan saddexdan nin hore, Haaland kubadda birta uu ku dhuftay nooceedu lix xabo camal uu helay caawa, halkaas xabo saxay birta ugu dhacday, nasiib daro waa soo laabatay. Marka hambalyaa leeyahay Arsenal fans. Ana Chelsea hadda hambali waxaan ku dhahaa male meel u socotay iyo malahan City le gamba waa ku adkay laba kooxaan dhibca ka dhigay lamaan Chelsea maxaa malo hambalya kara, sababtoo iyada meel ma socota, yaa meel u socda? Arsenal waaye, Arsenal aa ku faa'iiday, hambalyaa idin leeyahay. Sanadkan si kastoo markaa u fiirisid ilaa hadda inta la arkayo ma muuqato Citydan City oo Arsenal ka daba imaan jirtay ma aha. Dadku waxay leeyihiin koox haddii waxaan samayn karta soo laaban karta waa City. Yes, waa kugu raacsanahay, sanadii lasoo dhaafo waa samaysay, laakiin hadda Citydaas oo waxaan samayn jirtay iyo Citydan farqi weyn u dhexeeyo isma laha. Waxaan rabaa muuqaalka inuu kusoo gabagabeeyey niman aragtideeda Joao Pedro iyo Delap. Delap waa striker, ciyaarta saameyn ku yeeshay markuu soo galay. Soo haddii marka labada qof yaa striker ahaan oo dee mustaqbal ahaan wax la gashan karaa, waqti la gelin karaa isleeyahay, Delap waa in loo dul qaato, strikerka boos fiican la waqti fiican la sii oo wax kasoo soconaya u muuqdo. Ninkan Joao Pedro maalin waa ku siina iska maalin dhaaf waay, wax isbedelo de progress marka arkaysid, laakiin ninkan natural striker camal ka dareemaysaa qaabka strikerka booska u taagan yahay, qaabkii uu dheelaa City markuu imaado difaacyada xoogaa khashaada ku bilaabay, culeys u saaray kooxda xitaa markii la awood badan yahay kubadaha long la soo tuuro, box ku jooga, boxka in wax ka dhex sameeyo rabaa. Marka aniga Chelsea haddii wax la korina oo mustaqbal ahaan macnaha striker laga rabo labadaa nin, Delap baa u qalma. Bal aad aragtida comment aad u mahadsantiin. Hambalya lehda Gunners, waa idin salaama, habeen wanaagsan dhammaantiin. Aan soo socono.